Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bulshada waxaan ogeysiinayaa in insha Allahu tacaala masaajidka Salaaxudiin ee ku yaalla xaafadda Jigjigayar ay ka bilaabmi doonto nadwo aynu ugu magac darnay ama kulan diimeed aynu ugu magac darnay ka faa'iidaysiga bisha Ramadaan, halkaasi oo aynu ku qaban doono saddex muxaadaro aad iyo aad u muhiima. Muxaadarada koowaad waxay qabsoomi doontaa insha Allahu tacaala habeenka Khamiistu ay soo gelayso, maqrib iyo cishaayo dhexdooda, waxaana ciwaankeedu uu yahay axkaam ay muhiim tahay qofka muslimkii inuu barto ama uu ogaado bisha Ramadaan. Waxaa inoo geli doonaa Doctor Khadar Xasan Axmed, iyada oo su-aalaha dadweynahana uu ka jawaabi doono. Su-aalahaasna insha Allahu tacaala aanu rajeynayna inay u badnaan doonaan xagga soonka iyo qiyaamuleylka iyo waxyaabaha lamidkaa ee qofka muslimka ahi uu doonayo inuu wax ka ogaado bisha Ramadaan dhexdeeda. Muxaadarada labaad waxay qabsoomi doontaa insha Allahu tacaala habeenka Jimcuhu uu soo gelayo, ciwaankeeduna waxa uu yahay cibaadooyinka fadliga badan bisha Ramadaan dhexdeeda. Waxay inoo geli doonaa insha Allahu tacaala sheekheenna Sheekh Maxamed Cali Biixi. Iyadana wuxuu sheekhu markaa inoo qaadaa dhigi doonaa cibaadooyinka qiimaha badan leh, ajarka badan leh, fadliga weyn bisha Ramadaan dhexdeeda, si aynu cibaadooyinkaasi usii ogaano, ugu dadaalno bisha Ramadaan dhexdeeda. Ilaahina subxaanahu watacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu noogu kaalmeeyo cibaadooyinkaasi. Habeenka Sabtidu ay soo gelayso dhakhtar baa inoo casuuman. Waxaa inoo iman doonaa Doctor Axmed Cumar Askar oo ah agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, isaga oo markaa inagala hadli doonaa bisha Ramadaan iyo caafimaadka, cuntooyinka ay tahay inuu qofku markaasi waxa weeyaan iska ilaaliyo bisha Ramadaan, kuway tahay inuu cuno, soonku faa'iidooyinka uu leeyahay caafimaadka iyo waxyaabo kale oo fara badan ayaa doctoorku insha Allahu tacaala uu markaasi waxa weeyaan inoo geli doonaa. Wixii su-aala markaasi la hayana insha Allah uu inooga jawaabi doonaa. Waxaynu isku dhiirigelinaynaa khayrka iyo cibaadooyinkaasi iyo camalka wanaagsanba inaynu isku kaalmaysano. Ilaahay subxaanahu watacala waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inuu ina gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, inaga oo iimaankii waxa weeyaan amni iyo iimaanba haysana. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhiga kuwii ku dadaala camaladaasi inay markaasi sameeyaan. Jazaakum Allahu khayran. Aynu khayrka camirno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.